Isxaaq ahay in adeer ninkaasuna yahay nin waxa weeyaan Dhulbahantaa. Waxa weeya Dir iyo Daarood baanu u simannahay. Horta waa marka koobaad. Isagu Dir afar oday, isagu Daarood afar oday buu kasoo degaa, aniguna Dir waxaan kasoo degaa lix oday markaan reesha Isxaaq ahay. Markaan waxa weeya nin awal ahayna waxaan kasoo degaa toddoba. Marka inaadeer, markaa muhiimaddu ma aha waxa weeyaan laandheeranimadu waa taas. Isagu Daarood buu hoos fadhiyaa, waxa weeyaan afar oday buu ka degaa, aniguna Dir baan ka degay. Maha Dir baan waxa weeyaan afar shan oday kasii degay, waxa weeyaan xiniftiraan intaa kasii degay. Inaadeer, muhiimaddu waxa weeyaan ninkan Dir iyo Daarood markaan uu simannahay, isagu waxa weeyaan Daarood afar oday buu kasoo degay. Sida waa yahay anigoo waxa weeyaan lix oday kasoo degayna uu leeyahay waxa weeyaan waxaan u simannahay, maxaa la dhahaa, Harti. Harti dee mar hadduu leeyahay Harti Daarood muu dhalin oo Daarood waxa weeye Daarood awow maaha, waa pointi kale oo wax halkaa ku dhex jira buu sheegaya. Wuxuu leeyahay odayaalbaa halkaa udhexeeya. Odayaashaa udhexeeya hadduu noo sheegayo oo aan ahayn Harti, Koombe, Kablalax, intaasuun odayun haddaanu ahayn, wuxu waa afar oday. Aniguna waxa weeyaan inta oday aan tirsadayo waad aragtaa, waxa weeyaan waa Isaaq, Axmed, Maxamed, Xiniftira ma inaadeer, marka muhiimaddu ma aha.
La maqlayaa? Kool baa soo galeen.
Si fiican baa uu lagu maqlaaye ninkaas haynoo dhameeyey libaaxa fadayga
Soo tirsanay marka.
Dooda Sakiyo Wajaale ha siida.
De yara gal, ha yara gal dee aan soo kufiye. Inaadeer, ha yara gal, waa reer Sakiyo, yara gal dee.
Sakiyo, ma maqashaa?
Ay,
Markuu Cabdi Burco inoo dhameeyo, libaaxa fadaygaan ku xigsiinaynaa. Hadduu ninkaas noo bahayna waan u dhiibaynaa. Markaasaan adigii ninkaa Wajaale balle ma garanaysaa baasha halkaasaan ku qiimeynaynaye. Siidaa markaa, siidaa suldaan, siidaa.
Hal kelmad baan kusoo kufidayaa. Kelmadaan kusoo kufidayo horta waxa weeyaan Yaxye oo kasoo dega Dhulbahante intaasoo oday, waxa weeyaan nin reer, nin Dhulbahante iyo nin Harti oo dafiraya in waxa weeyaan Muuse Subeer dhalay. Inaadeer, halkan ma joogo, nin kastaba wuu ogyahay. Waa kuwa jiidalay, waa kuwa waxa weeyaan inuu inankii gabadha ka qabay uu yahay, waa kuwa jiidalay oo ag fadhiyo oo ilaaliyo qabrigiisa. Taas waa taas. Ta labaad, niyo midda meesha taalla waxa weeyaan imanka ninka Arab Dir wuxuu kasoo degaa toddoba oday. Adigu adagoo Harta waxaad kasoo degtaa Daarood afar oday baad kasoo degtaa. Sideebaad waaya inanta ku guursan kartaa inanta waxa weeyaan Arab? Pointiga isdultaag. Af Soomaali waxa weeyaan wax kastaba hadal bay leeyihiin. Marka inaad faartiina iska qabsada. Waxa weeyaan arrinta Boqor Buur Madowna inaadeer wuxuu yidhi waan ognaho de waxa weeyaan reerka reer baa reer dhalay. Okay, meel ay ku qoran tahay reer baa reer dhalayna inaadeer ma taalo, laakiin muhiimadda meesha
Ku jawaabintaa uu ninkaasna ha raacsadee, markaa idinku qaata markaa siidaa.
Maya, baashu meel buu Cabdi Burco meeluu yar taataabtay oo baashu waa adkaatay, way isbedeshay. Niyow, anigu hal mid baan ku darsanayaa. Nimankiina Isaaqow, haddaad Dir ka soo abtirsataan laandheeraad noqonaysaan. Haddii kale Daarood iyo waxaa sinaanaya iyo waxaa sinaanaya Isaaq iyo Isaaq iyo Daarood baa u simantihiin.
Isaaq iyo Dhulbahanta dhabe ha siidaa.
Maya, haddaad dir ka abtirsataan.
Dee hadda isaga afkiisa laga hayay Isaaq Dhulbahantaas.
Ukaadi, ukaadi balaaya. Haddaad eeg, haddaad Dir ka abtirsataan waxaa sinaanaya Isaaq iyo Dhulbahante. Haddaad laakiin Isaaq ka abtirsataan, Isaaq iyo Daarood baa sinaanaya. Marka idinku meel isku raaca.
Marka maya.
Insha Allah.
Nimankaa Dhulbahantaa degaynaa, Cabdi Burco waad kusoo noqon doontaa
Yar sugmaha, nin baa meeg loo qaatay, ukaadiina adeer.
Inaad
Hadalkii ma isku celcelinaysaa? Hadalkan hor dhiga dee.
Hadalkaas ku celinayna.
Hadalkaas ku celcelinaysa, sii daa sako.
War waa idin salaamaya horta, aad baa idin salaamaya. Waa jeclaa ninkii hore inaad soo celisid. Abtiriskayga halkaasaan soo dhigaya anugu. Waxaan fiiri inaadan wax loo baahna bajubajaa iyo wax beenbeena. Qofkaas wuxuu ku darsan karaa. Halkaasaan soo dhigayaa abtiriskayga, ilaa 30 baa ugu tegayaa meesha loo yaqaano, dhowr 20 baa ugu tegayaa Harti. Nin kastoo Isaaqa waxaan u baahan isagana abtirsi lahaa inuu soo dhigo gogolka intuu galo. Qabiil uusan gogolka ku jirin ma jiro. Maxaan ku rahday abtiriskiisu halkaa maanta ceeb baa ka soo socota, ceeb baa ka socota. Dhulmaanta wuxuu la sinaanaya wallahi jifi yar oo qabiil oo Isaaq ula sinaanaya.
Ninkan wuxuu yidhaahday Yaxye seebay u noqon kartaa? War Yaxye waa niman, maxaan ku rahdaa, ilma habarwaa wey, ilma habarwaa wey, waa jifi hoose wey.
Yaxyaa tahay inaar.
War mudgal ma Yaxye lahayn, Yaxye waa nahay mudgal, ha, Yaxye waa qabiil Dhulbahantahay, mudgal.
Waara isagoo kaabaaru hoos baa kuu tegaya, Dhulbaanta waaweyn loo keenayow.
Mudgal.
Waa niyow, may maqashaa? Dhulbahantaha kuu hada niyow sida caadiga ama wadda habar
Misalaan carabi muusay ee hoosiska.
Inaad ninkaa Wajaale Habar Awal baan leenahay soo noqo, sida saxda ninkaasaan leenahay soo noqo sida.
Halkaasaan kelmad ka odhanaya, aan kaa dhexgale. Horta Ilaah baan kugu dhaariyey, isagoo afar kurtin saaran oo Habar Jeclaa buu ku leeyahay Yaxyoo 10 jeer Dhulbaanta intuu ka degay jifi hoosaa. Miyuu isbiraynaya qofka yar mise hadalka Ilaahay ka habaaray, Ilaahay baa afgarooc ka dhigay? Yaxyuu ka sheekaynayaa, isna 4K buu dhakada ka saaran yahay. Wuxuu ku leeyahay Dhulbaante waa weyn ii dul hadda 4K buu saaran yahay, xitaa jifi ma saarna. Marka sii daa, sii daa, sii daa.
Ah, ii kaadi markaa. Markaa niyow, anuu wiil shishooraa baan ahay oo Maxamuud Garaado Siyaad Maxamuuda oo Jaac Siyaada. Marka ha la soo abtirsado inaad ha la soo abtirsado, nin kastana goolkii hagga halkaa ha soo saaro abtiriskiisa. Anuu halkaa ha soo saarayaa, qof kastaba halkaa soo saar. Marka ninkii abtiris dheeraada iyo inaar ummadda Soomaaliyeed baa ina kala saaraysaa. Qolka 160 qof baa daawanaysa, 170 qof baa daawanaysa, dadkaasaa ina kala saaraya. Taa markaan kasoo laabto, Isaaq macalaa inaad harti lama sino, wallahi bilaahi tullaahi. Marka xaqiiqda laga hadlo, Kablalax macalaa lama sino, waa ka sarreeyaa, waa duud, odaga duud weeyaan. Annaga seebe Faadimo Carab noo dhashay. Marka haddaan Dhulbaanta nahay, haddaan la simanahay anagoo jifi ah, markaanu la sima.
Loo dhalay Yaxyo weliba ugu laangaabsan oo aan naqaano.
Laangaab haddii laga hadlayo adiga iyo Ayuub baa kugu jiray.
Ma israacsanaa.
Dabakaabo anaa nin Maxamed Abubakar oo anaa la abtirsanaya, adigu wax isku hayay waa caadi, anagaa diyaar.
Maxaa tiri adiga aduu abtirsanaya miya? War waaye, waxaad samaysaa baryaha shaashada inoo yar garaaca, qolkana inoo sheergareeya, live qolkana inoo qarxiya. Maxaa tiri aniga nin Maxamed Abubakar hee, bal sii daa RDU, maxaa tiri?
Anaa inaad la abtirsanaya, anaa la abtirsanayo dee, ilaa Sheekh Isxaaq u geynaya, ilaa dirta u geynaya, ha abtirsado, wuxuu meesha ku hayana hala yimaado.
Maye gobol mahaye, ninkaasa hadda hadal u yaala.
Maxaa Abubakar weynaayo? Maxaa Abubakar mana Sheekh Isxaaq baa?
Darsanaa, waa isku darsanaa.
Maxaa Sheekh Isxaaq? Maxaa Abubakar?
Waa Muuse Sheekh Isxaaq inaad waa Muuse.
Waayahay, horta waa idin salaamayaa ilma adeerayaal oo dhammaantiin. Horta meeshasan dee ceeb baa Isaaqoo ka raacaysan. Horta Isaaqoo idinku gudihiina horta soo dhisa. Midna wuxuu leeyahay dir ma nihin, midna dir waa nahay baa leedihiin. Horta garacnimada horta laga hadlayo idinkii baa horta isku cadaynaya garacnimo. Midna odaygii dir ahaa wuu ka cararayaa, midna wuu sheeganayaa. Horta taa qodobkaa idinku iska saxa. Waxaan kaloo abtirsi iyo wax kale ka hadlayay. War bal Ilaahay baa idinku dhaashay, bal caqli baa leedihiin oo oday Dhulbahantaa iyo odaygii Isaaq ahaa miyaa siman? Bal caqliganaad nooga sheekeynaysaan oo TikTok aa la taagantihiin, bal fiiriyal maadeeryaalow. Taa ka soo tago, halkaasaa taa dhigtay. Waayo hadda waxaa maqlay Yaxye iyo waa laangaab iyo waxbaa laangaaba. War bal Ilaahay baa idinku dhaashay, Ayuub, Araf, Toljecel, balaayo dhan baa idinku jirtaan maadeeryaal haddii laangaab laga hadlayo. Yaxyo odayga Dhulbahantana 9 ama 10 ka degayna laangaab baa ku sheegaysid. Ayuub iyo Arabna odaygii Isaaq bay ka degaan. Markan maadeeryaal laangaabnimada iyo bal isu soo saxa idinku, guryihiinana soo saxa.
Waan ku darsanayaa inaad hawl yar bahayaa. Nimayo, horta waa idin salaamayaa, aad baa idin salaamaya dhammaantiin. De horta anigu markaan idin leeyahay war qolo maa tihiin, iscaddeeya, ciddaa tihiin noo sheega. 5 bilood baad toddoba oday aadba ku sheegateen, bal iscaddeeya. Niyo been baad iga moodaysaan. War iscaddeeya, war qolo maa tihiin nimankiina halkaa saaranow? Ma Dir baa tihiin? Ma Irir Samaalaad tihiin? Ma reer Binu Haashim baa tihiin? Ma Isaaq? Bal yaa tihiin? Qolo maa tihiin? Eeg hadda wax alla waxaanu idinkula googoosanno garan mayno, wax alla waxaanu hadda idiin sheegana garan mayno. Walaahi oo bilaahi oo tolaahi, si aanu idinla googoosanno, qolo maa tihiin? War Dir ka soo qaada, ma Dir baa tihiin? Ma Daarood baa tihiin? Bal aad indhahana halkaasaan markaasaan wax geynanaaye inaadeer ma dad suuqa laga jirin oo qabiili aan ahayn ba oo aad ku abtirsanaysaan? Waxa la yidhahdo mid ba hadda wuxuu ku leeyahay haddaan Dir qaato oo Dir ka soo bilaabo laandheeraa noqonaya, haddaan Isaaq soo istaagana laangaab baa noqonaya. Tihiin marka qolo maa tihiin adeer? Shalay tolaan markaa idin lahaa 5 bilood isku xigtaa toddoba aabe ku yeelateen, inaad beentay may ahayn. Waxaasaan arka waa 5 bilood isku xigta shan aabe. Bal idinku iscaddeeyo, qabiili aanu idinku soo hagaagna sheega, markaasaa abtirsiinta la keeni karaa. Aniga haddaan hadda ka bilaabo, wallahi jifidayda Daarood 29 ama 28 baan ugu tegayaa. Waryaa, Daarood 29 ama 28 baan ugu tegayaa. Bal iscaddeeyo, qolo maatin idinku. Markaa idin dhahno abtirsiinta halka la keenaya, qolo miyaanu idin dilaa? Ma Dir, ma Irir Samaale, ma waxa la yidhaahdo Isaaq, ma waxa yaanu idin dilaa? Hadda midda kale, mid hadna isu kaya qabadsiiya. Waxaad leedihiin Dhulbahantiya Isaaq baa siman, Dhulbahantana waxaad leedihiin islaan Arabaa dhashay. Seebay u siman yihiin marka? Bal idinku inaad isbiraynaysaan oo hadalka isku gowracaysaan baan idiin sheegayaaye, inaad eer bal waxaanu idiin dilna sheega. Halkan abtirsiinta annaga keenayna, sheega inaanu idin dilno.
Soo iskuma idin wada dardarsan.
Cabdi Burco.
Ah, in adeer. Madaxweyne, soo dhow.
Anaa arrin yar usoo yar koraye, one second ma yarsin waraaliya.
May, way isku dardarsadeen, innaguna waynu ku dhuuqaynaa sida.
Balaari, balaari, Samakaaway, balaari, waa caadi, isku dhuuqo, isku dhuuqo, balaari.
Bal nimankaa Daaroodoo yar aamusa.
Maxaa tiri inaadeer Colaadow?
Balaari, balaari, awey balaari, waa sakii balaari.
Waa
Waa ku siyaay.
Waxaad i weydiisaa.
Maxaa tiri, Colaadow?
Maya, yar balaari.
Hadalka aamusa, maxaa qaldan? Waxaad i weydiisaa nimankaas.
Siida, Colaadow.
Aysan beri weydii.
War kamarada iska ilaali, isakiyo kamarada iska sii jeedi.
Jifadee baa idinku laandheeraysan beri weydii.
War ma waad maqlaysaa qaraaraha Kaa shoor iyo bahalkiiba.
Jawaabaye. Ma maqlaysaan? Haddii jifo jifo iyo inaad anagu aan idin weydiinana, mar hore aan idin weydiinana.
Maya, muhiim maaha, iikaadi, iikaadi. Yani jifada kugu laandheer, waxaad tiri jifada haddaan ka qaaday intaasaan ugu tegay, jifadee baa kugu laandheeraysan?
Waxa igu laandheeraysan iska daayo, adigu dooda iyo su'aalaha weydiinay nooga jawaab. Maxaa adiga waxa nagu kaa gala adiga inaad
Ka bax haddaba, godkaa inaad ku jirto waad og tahay, ka bax haddaba, ka bax. Anaa sawir soo saaraya haddaba. Adi weyne Samakaw.
Haye, diyaar, haye, diyaar, sida.
Reerkan in adeer saddex reer ee horta gebigooda
Wuxuu soo qor in adeer ninkaasuna wuxuu soo qoray 27 buu Daarood ugu tegay sida.
Waa Naaleeye Axmed iyo reer Hagar ama Hagar Aadanka iyo waxa weeye Jaacsiyaad. Bal saddexdoodaba bal halkaasaynu ka eegi doonaa inaad idinkoo waxa weeye aynu isla eegaynaa. It's not big deal. One second, one second.
Taqaana inay Naaleeye Axmed yihiin.
Maya, diyaar, yar suga awow. Sida caadiga oo kale uu soo saaraya maan malaynaya uu hayaa malaha uu saddexdiiba waa soo agdhigan u malaynaynaa. Dee idinku maana ka jawaabi karo kolley. Waa haddii saddexdaa reer ee uu sheegay uu Colaad halkaa soo dhigo oo lassoo qorqoray oo lasoo agdhigay weeyaan.
Wallahi si fiican buu noo xafiday, si fiican buu noo xafiday sida.
Hal erey baan odhanayaa. Nin horta anigu nin reer Daahir aan ahay, isagu Daarood wuxuu ugu tegayaa 27. Anigu markaan reer Daahir ahay waxaan ugu tegayaa Sheekh Isxaaq ayaan ugu tegayaa 30 iyo wax ka badan iyo marka isagoo Daarood ugu tegaya, yacni ugu tegaya 27 muu laandheeranimo sheeganaya. Dee niyow, laandheeranimadii waxay noqotay wax afka un laga sheegto. Waxa weeye nimankan waxay arkeen yacni Isaaqoo ku hor fadhiisanaya. Markaan maanta Isaaq nahay, Hawiyaan hor fadhiisanaa, magacayga Isaaq baan ku hor fadhiisanayna, oo Daarood baan hor fadhiisananaa, oo magaca Isaaq baan ku hor fadhiisananaa. Yacni laandheeranimadii ayaa halkaana gaadhisay, laakiin hayb ahaan iyo marka dub loo raaco iyo ninka dhalashadiisa, dee niyow ma sina. Dee Dhulbahaanta wuxuu la siman yahay Isaaq, wuxuu la siman yahay Isaaq buu la siman yahay sida caadigaadi. Haddii hayb la dhaho iyo haddii wax kale la dhaho, dee meeshaana rag waaweyn baa jooga, caddaynna waa la hayaa.
Yaanu la simannahay, yaanu la simannahay inaad ardigo.
Dee Dhulbahanta niyow Isaaq buu la siman yahay Dhulbahanta haybta marka loo eega. Anigu maanta nin Maxamed Bokor aan ahay, markaan Maxamed Bokor ka qaado.
Armudii gale dhaawa mudii gal laandheer. Wanaanu ninkaa qolkalaa la hadlayaa.
Sida.
Kolley reeraha abtirkoodana ninkaa qolkale waa fahmayaa sida reeruhu mataqaanaaye, reer walba reeraha ugu laandheeraysan. Dhulbahante horta reerkaas sawirka midig xiga reer ka laandheeraysan male, waana ogyihiin Isaaq iyo Soomaali Maxamed iyo Daarood iyo cid kastana. Garxajis ama Habaronis reerkaa reer ka laandheeraysan male.
Qoraalkan ka qaada dee aanu aragnay. Qoraalkan ka qaada inaad aragnay.
Haa, maya, diyaar, waan ka qaaday inaad sida waan ka qaaday sida.
Markuuna leeyahay Dhulbahantaa jifi Isaaq ka mid a, hadda Isaaq maaha, Isaaq maaha, jifi Isaaq ka mid a Dhulbahantaa la markay ina leeyihiin, bal meel kaleba ha aadinay labadaa reer ee reer walba intaasoo qof ku abtisan, labadaa reer isu eega, midna intuu Habaryoon isugu tagaa, midna intuu Dhulbaanta ugu tagaa, Isaaq bay intaan la gaadhin. Ninkaa qolka le heesa Makaabe waxa weeye hawsha dhexdhexaadinaya inaad arag noo eg. Midna intuu Dhulbaanta ugu tagaa.
Ma dhamaysay inaan soo xaba ku hor kole iyagana waan u dhiibaynaa suldaane, ma dhamaysay?
Haa, me sidaa.
Ha, war may hadda soo dhawaado, maxaad ku darsayn nimankiina Dhulbahante ee qolka saaran oo isag iyo ninka qaraataha una?